Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idilkiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba aad inoo maqashaan. Sida aad la socotaan, waxay xiisad dagaal ka aloosneed deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo oo ay xiisadani u dhexeysay argagixisada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Horaantii bishii hore ayay ahayd markii dadka deegaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ay iclaamiyeen dagaal ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyada oo dadka deegaanka ay gaareen guulo la taaban karo oo ay kaga safeeyeen deegaano badan argagixisada Al-Shabaab. Arrintaas ayaa waxaa ka dhashay in kooxda argagixisada Al-Shabaab oo qaab dhuumaaleysi ah ku weeraray dad shacab ah oo isaga kala goosayay degmada Maxaas iyo degmada Beledweyne, iyada oo Sabtidii lasoo dhaafay ay dad shacab ah ay ku gumaadeen, ku dhibaateeyeen deegaan lagu magacaabo Afridood. Haddaba arrimahaas oo dhan waxaan waraysi dhinacyo badan oo kooban kala yeelan doonaa dadka deegaanka qaarkood oo runtii aqoon u leh deegaanada wax ka dhaceen iyo xaaladihii guud ee gobolka si fiican ula socday. Waxaan horta kusoo dhaweynayaa generaalka reer Hiiraan. Generaale, bal soo dhawow adigoo oo soo koobaya. Waxaan rabnaa inaad sharaxaad guud naga siisid xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ugu dambeeyey deegaanadaas gobolka Hiiraan laga soo sheegayo.
Waa dhowahay adiga iyo idaacaddaada iyo dhegeystayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Deegaanada ay wax ka dhaceen waayihii ugu dambeysay waa gobolka Hiiraan, khaasatan deegaano ka mid ah sida Afaridood, Ceel Lahele, Booco, Garasyaani iyo Ceel Qoryaale, iyo maanta meelay wax ka dhadhacayeen dhulkaas dhul aad u kala fog, gooba dhinaceedaas bari dhinaca Ceel Buur, Wabxa agagaarkeeda. Runtii waxay ahaayeen dagaallo lagu jibiyey nimankan arxanka daran oo hadda tabartooda ay kusoo aruurtay dagaal gaadmaah oo ilmaha dugsi qur-aanka loo diray iyo dadka maatada oo safraayo oon hubaysnayn jidka loo galo iyo guri meel ku yaaloo la gubay iyo xoolo la quunsado meel daaqaa iyo waxyaalo lamid ahoo iska dagaal yaanyuureeda. Laakiin insha Allah waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in aan usoo gebagabayno culayskoodana aan ka dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Diyaarna waxaan u nahay magacooda dambo inaana Soomaaliya laga maqlin oo ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku noolaa doonto.
Cabdu generaale, dagaalkii ugu dambeeyey shalay ma noo sheegi kartaa khasaarihii soo kala gaaray labada dhinac?
Dagaalka shalay xooggiisa wuxuu ka dhacay dhinaca Ceel Buur, degmada Maxaas ay xuduudka ka leedahay degmooyinkan Galgaduud ee dhinacaas. Waxay ahaayeen ciidamo iska soo abaabulay dhinaca Ceel Buur iyo Wabxo oo soo qaaday dagaal gaadmo ah meel ceel oo laga cabo. Runtii dadka deegaanka oo is abaabulay jilibka u aaseen dagaalkana xalay ilaa iyo wuxuu soo gaaray 9-ka habeenimo ama 3 saac oo habeenimo, waxa ay dhahaan saacadda bariga Afriko. 28 dhimashahay dadka deegaanku soo jeedeen baktigooda, qaar dhaawac oo laga qabtay oo warbaahinta loo soo bandhigayna way jiraan. Deegaanadii lagu dagaalamayna hadda dadka deegaanka ee Soomaalidu ay u taqaan macawisleydaa joogo. Dagaalada kale waxay ka dhaceen shalay kuwa buuran mahayna deegaanka Ceel Hele kolonyo socotay oo iyagana uu ku jiray guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Waxay isku dayeen inay arqaladeen, ayagana waa lagu sii tuntay oo kolley firxadkooda booca dhinaca kale loo dhaafiyey. Kuwaas wax hadda khasaaraho saas u weyn oo dadka deegaanka ama kolonyada kasoo gaaray ma jirto, marka yar dhaawaca laga reebo meeshaas ayagu, laakiin waxay uga carareen 6 nin oo bakti ah, bakti aan dhihi karaa.
Waxaan rabaa inaan markaan siiyo Cabdiqaadir Cabdi. Cabdiqaadir, waa maqlaysaa xaaladda iyo warbixintuuna siiyey generaalka gobolka Hiiraan. Dadka shacabka ama iska ma ku aadaan inay iska dhiciyaan argagixisada Al-Shabaab?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, aad iyo aadna waa umahadsantihiin adinkane, adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo Beledweyne City, dhammaantiin waa idin salaamaya. Nin yahow, dhibaatada hadda shacabka ay ku hayaan nimankan la yidhaahdo Shabaab waxay noqotay markaan sida hadda ninka iga horreeyay generaalka reer Hiiraan oo u sheegay waxyaabo iska hoose inay ku mashquulaanoo ciidamadii macawisleyda iyo ciidamadii dowladda iyo kuwii maamulka gobolka Hiiraan ayagoo isku muuqda inay ka daba wareegteeyaan ilmo yaryar iyo qarax meel la dhigo iyo.
Haddii Alla kuu roon yahay tabartooda aaday nimankaas horta shacabku inay ku filan yihiin aniga 100% waa aaminsanahay, especially gobollada hadda Galgaduud iyo Hiiraan kacdoon ballaarana ka socda. Dulmigaas ay Hiiraan ku hayaan mid lamid ah ay ayagana ku hayaan shacabka reer Galgaduud qayb ka mid ah. Maantadan waxaa la sheegaya 7 nin inay intay qabteen ay gowraceen oo odayaal ah. Dadka waxgaradka ah ayay ummadda rabaan inay ka baabi'iyaan si ay markaas usoo harto in yar oo wax magarata ah markaas jihaday u jeediyaan u jeedsanayo. Marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan nimankan siday isaga qaba lahaayeen. Haddana waxaa noo bilaabay reer Hiiraan, waxaan isleenahay tillaabooyin guulana way gaareen, mid ku dayasho mudan oo ummadda Soomaaliyeed ay uga daya karto na way sameeyeen. Dadkii ugu dambeeyey hadda kusoo biira dagaalkaasna dadka reer Galgaduud qaybo ka mid ah, especially beesha Saleebaan ee Habargidir ayaa bilaabeen ayaguna hadda inay hubkooda qaataan ay iska celshaan. Dad kasii horreeyaa jira oo niman la dhihi jiray muxuu ahaa la dhihi jiray sheeg Ahlusunna Waljamaaca, runtii aad iyo aad ay ula dagaalameen nimankaasu. Hadda marka waxaad moodaa magac qabiil in hadda lagu baabi'inayo la isaga saarayo. Aniguna waa qodobka keliya ama hadafka keliya oon isleeyahay waa la isaga dulqaadi karaa. Dowladdii Soomaaliyeed dagaalay iclaamisay, dagaalkay dowladdu iclaamisay uma jeedno inay dowladdii ay xitaa kaalinteedii ay si fiican u buuxisay, shacabkuna inay dagaalamaan ay gumaysigaa iska dulqaadaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyna.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Aan ku laabto mar kale generaalka reer Hiiraan. Generaal, waxaan ku weydiinaya waxay tahay dhibka meesha ka dhacay iyo dagaalada meesha ka socdo, ma dadka qabaayilo unba in Soomaalidu un ku degaan gobolada, ma guud ahaan qabaa'ilada gobolka Hiiraan dego ayaa nimankaasi la diriraya, mise beel gaar ah ayuu dagaalkan kooxdan kala dhexeysa?
Walahi gobolka Hiiraan beesha degan iyo Shabaab oo dagaalku ka dhexeeya. Macnaha gobolka Hiiraan waa dad degan iyo dad magaalooyinka ganacsi ama waxyaala lamid u joogaan hadda oo beel degan la dhihi karo. Markaa run kuu sheego maba arag.
Dadka degan beesha deganaad tiri, manoo jilcin kartaa? Ma beelaha guud gobolka Hiiraan ba mise beel gaar ahaa jirtaan ku iri oo kooxdan ay ishayaan?
Beelo guud oo gobolka Hiiraan maba jirto. Markii la sheegayo meelaha laga sheegaa jirta, laakiin beesha Xawaadle gobolka Hiiraana jirto oo dagaalkana ku jirto. Haddii beel kaloo dagaal wax looga dilay ama degan ama la weeraray aad Hiiraan ku maqashayna waa noo sheegi kartaa warbaahinaa tahay.
Maamulka iyo dowladda dhexe maxaa ay shacabka wax taageeraha oo soo gaarsiisa ma jiraan?
Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh markuu filada yimiday 15 May wixii ka dambeeyey wuxuu cilaamiyey dagaal mid dhaqaale iyo mid xabad iyo mid siyaasad lagula galaa Al-Shabaab, taasoo u muuqatay. Laakiin waxyaalaha showga oo beesha caalamka iyo United Nationska bajetyo looga qaato ma arkin wax dowlad ka socdo.
Generaal, beesha aad sheegtay ma baaqii madaxweynaha ayay weerarka ku bilowday, mise kacdoon ayaga dhexdooda ah oo ay kooxdan ku hajuumeen ayay bilaabeen, mise baaqi aad sheegtay oo madaxweyne Xasan Sheekh ayay maqleen ayay ku qaadeen weerarka?
Annaga waaba nala soo weeraray, cid aan weerarna ma jirto. Nimankaan ayagoo socdaan aragnay. Dowladdan cusub markay timid wixii ka dambeeyey waxaan aragnay ayagoo socdo oo isbaara dhiganayo laamigan dheeroo degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan isku xidho sida Beer Gadiid iyo Bacda iyo Jiirta Qabno, taliskooduna uu yahay Coomaad iyo Hees. Dagaalku meeshuu kasoo bilowday dhinacaasay ahayd oo dhinaca waqooyi bari ee magaalada Beledweyne u jirta 80 ilaa 70 kilomitr. Haddana dhinaca laga dagaalamayo waa koonfurta, waa degaanada Aboorey iyo meesha la yidhaahdo Moqokori iyo aaggaastaa la isla joogaa. Marka waxaan ka keenay dhul runtii aad u weyn oo aad u baaxad weyn oo qaybtii kore ee addoonka la yidhaha tahay, qaybo dhagaxii gaduudnaay tahay, qaybo dhagaxii caddaay tahay, qaybo diishii dhagax iyo webiga udhexaysa tahay. Ilaa maanta oo aad warbaahinada ku arkayseen doomihii la burburinayo ay wax ka gudbi jireen. Marka waa dagaal baaxadiisa leh ee ayagu soo qaadeen. Madaxweyne hadalkiisa inay uga jawaabayeen iyo in kala anagu ma kala naqaano, laakiin waxa ahay dagaalku mid nalagu bilaabay annaga markii hore.
Su-aasha ugu dambeyso ayaan rabaa inaan siiyo Cabdiqaadir Cabdi. Cabdiqaadir, waad maqlaysaa, beel buu sheegay generaalka reer Hiiraan oo dagaalkan ay kula jiraan kooxda argixisada Al-Shabaab. Xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii beeshaasi arrinkan maxay ka yiraahdeen, maxay iskala socdaan?
Waa mahadsan tihiin dhammaantiin, generaalka iyo adiga weriye Cabdinaasir.
Waxaan u malaynayaa horta dagaalku hadda qayb uu ka socdaa, qaybta uu ka socdana beelaa degan qayb ahaan dadkii hadda dhibaatadu ay gaartana isla beeshaas waay. Marka waan ku raacsanahay, laakiin waxaad moodaa inaan uga soo horjeedo gobolka Hiiraan, yani hal beelaa degan, beelooyin dad Soomaaliyeeda isla degan. Dhib anigu hadda weyno hadda meesha ka muuqdana ma arki karo.
Gobolka Hiiraan beelo badanaa degan. Generaalka hadalkiisa beel kaliya kuma noqonayso Hiiraan. Marka su-aasha aan u gudubta oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, xildhibaanadii dowladda dhexe ee shacabka hadda hubka qaatay, arrinkan maxay kala socdaan ama ay qeyb kaga qaadan karaan?
Xildhibaanada waxaan is leenahay kaalintoodii waa buuxsheen, maadaamay dadkii shacabka ahay meesha dhibaatadu ay ku gaartay baaqii ay shacabku gudbiyeen ay isla markiiba kasoo jawaabeen. Waxaan is leeyahay kaalintoodii dowladnimo ee uga aadaneed ama wakiilnimo dhanka dowladda ah, waxaan is leeyahay inay kaalintoodii qaateen. Dowladdani gacantii looga baahnay waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan umalaynayaa ama aan is leeyahay dowladdu inaynan shacabka ayna ku fiirsan doonin qoladan arxanka darane dadka saqiira gowraca.
10 second ayaan rabaa inaan siiyo generaalka reer Hiiraan. Generaale, dagaalkan intuu qaadan karaa oo looga adkaan karaa argixisada Al-Shabaab, adoo soo koobaya 10 second?
Dagaalkan wuxuu qaadan karaa wax aan ka badnayn isbuuc ama 2 isbuuc, haddii ay dadka Soomaaliya ay ku xisaabtamaan in layska dul qaado dad meelay ka yimideen la aqoonin arxan daran. Haddii dee nin walba tuuladiisa iyo jidka la maro uu xirto, qof walba soo sheego oo rag iyo dumar la isxilqaamo, xataa bilo ma qaadan doonto. Marka maadaama aad 10 second isaysa, fariintaan dadka reer Hiiraan u faraana waxay tahay: dad waa aniga adigoon isyeelyeelinaa la yiri, waa inay cidna ayna ku tashan. 2 bilood dagaalku socdaa, annagu hadda hub iyo rasaas iyo saanad dowladu keentayna ma arkin. Kolley xoolaha qoriga aynaan fuulnaa. Marka waa in laysku talagalo oon lays dhigin, loogana daba taga meel walba ay galaan, ay lugta saaraan, qof walbana oo waajib iska saaro inuu dhiigooda ku cibaadaysta nimankan oon laga harin.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen generaalka reer Hiiraan iyo Cabdiqaadir Cabdi oo ahaa dadka deegaanka oo warbixin kooban ama inaga siinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha ka aloosan gobolka Hiiraan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.